الله أكبر، هذه أحلامنا، الله أكبر.
Soo dhowaada, hoyga Banaadir TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Magaalada Carta, 40 kilomitir u jirta magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaa goordhow ka furmay xuska sanad guurada 25aad ee dib u yegleelidda dowladnimada casriga ee Soomaaliya. 2000 ayaa halkaas si rasmi ahi loogu dhisay dowladdii ku-meel gaarkaeed. Munaasabadda 25 sana guurada waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xubnihii ugu badnaa ee mucaarad ah iyo weliba xubnaha muxaafadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si wada jira ugu qayb galaya shirkan ama munaasabadan oo si rasmi ah uga furantay goordhow magaalada Carta. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaana ku sugan halkaas, waxaana qorshuhu yahay in khudbado kala duwan ay jeediyaan madaxdii dalka soo maray oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaareyaal hore ayaa ku sugan iyo weliba xubno kale oo lagu martiqaaday. Siyaasiyiin qaybo kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaana isugu tegey magaalada Carte, waxaana ka soconaysa munaasabadaas oo ahayd mid si heer sara u soo agaasintay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hoyga Banaadir TV ayaad ka daawan doontaan wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey sanad guurada 25 sano guuradii ka soo wareegatay dowladnimada casriga ah oo goordhow xafladda loogu dabaaldegayo ay ka bilaabatay magaalada Carte ee dalka Jabuuti. Waxaana imaad Mutawakil, hoyga Banaadir TV, Muqdisho.